Hadda waxaa khadka si toosa daawadayaal ugu jira guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan. Guddoomiye, maanta maxaad ka wada hadasheen idinka iyo Soomaaliya?
Aniga Soomaaliya horta shir madaxweynuun buu ahaaye aniga, laakiin aniga waxaan raacay madaxweynaha. Aniga madaxweynaha ka qayb gallay. Wixii aanu ay wateenna wuxuu ahaa in wadahadalladii dib loo bilaabo. Wadahadalladii in dib loo bilaabay wateen. Marka dee wixii horeba maydinaan fulina, markaa wixii hore lagu heshiiyey fulisaan. Afartii Shire hore ee dhacay ee ilaa madaxweyne Siilaanyo joogay markaa fulisaan iyo tii ugu dambaysay Madaxweyne Muuse Addis Ababa markaa fulisaan, markaasuunbaa wadahadal iman kara. Laakiin wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya oo iman karaa ilaa wixii ka soo baxdaa ballan qaadaane hore. Safiirkaa kuu fasiri wixii hore la ballan qaadanay. Ilaa ka soo baxdaan wadahadal jiri maayo.
Marka guddoomiye, iminka shacabkii Soomaaliyeed iyo kuwii Somalilandba way ku dhegaysanayaan. Shirkaasi wax natiijo ay kamay soo bixin miyaa?
Wax natiijo maanta ka soo baxay ma jiro oo aan ahayn Somaliland waxay taagan tahay marka wixii hore la fuliyo markaasaynu wada hadli.
Ma jiraan wax guddi farsamo ah oo la magacaabay oo wadahadallada halkaa ka sii wadaya?
Dee marka ay fuliyaan waxa kan wixii hore lagu heshiiyey markay fuliyaan markaasay furmi karaan, laakiin hadda wax laga wada hadlayaa ma jiro.
Wadahadalladan Maraykanka iyo Itoobiya ayaa goobjoog ka ahaa, iyaga doorkoodu muxuu ahaa?
Dee Maraykanka waxaan riixayey. Maraykankaa dowladdan Farmaajo iibinayey. Taadaad u dhiganaysaa, tayda u dhigi, sidayda u dhigi mayside. Waa kan doorashada gelaya. Markaa Maraykankaa ninkan gacan siinayey. Isagaa wuxuu doonaya inay soo baxdo wadahadalladii dib bay u bilaabmeen Somaliland iyo Soomaaliya.
Marka Maraykanku marka dooda lagu
Warkii ninka la yidhaaho warkigayga mooye, ninka la yidhaaho ninkii Abiy Axmedna waa ku gacan siinayay.
Marka Maraykanka iyo Itoobiya iyo Farmaajo isku dhinac bay ahaayeen miyaa?
Ma maqlaysaa?
Haa.
Kee?
Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, Itoobiya iyo Maraykanku ma isku dhinac bay ahaayeen?
Itoobiya iyo Maraykanku waxay iibinayeen in shil in la shiilo laga wada hadliyo kale ka wada hadli doono.
Haye, marka goorma ayaad soo baxaysaan shir?
Madaxweynuhu meeshaa ugu tirtirsaday.
Shirkii markaa sidaasuu kusoo gabagaboobay sidaad sheeg. Goorma ayaad soo baxaysaan ood waddanka kusoo laabanaysaan?
Shirkii politicalka ah sidaasuu ku gabagaboobay. Annaguna haddaanu berri joogno dee saasba waanu soo bixi haddii Alla.
Marka ma jira doonaan miyaa, guddoomiye, kulamo dambe oo aad wada qaadanaysaan Soomaaliya intaad joogtaan Jabuuti?
Suuqaka ayaa adhig.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo khadka telefonka iigu warramayey. Sidoo kale waxaa isna khadka ku jira oo guddoomiyaha golaha guurtida la fadhiya ambasatorka Somaliland ee waddankaasi Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed. Ambasator, adigoo raalliya, guddoomiyuhuna dhowr goor buu ku celceliye, waxyaabaha hore lagu heshiiyey ee la fulin waayey maxay yihiin?
Waxay yihiin, ta ugu horeysa waxa weeye inaan la carqaladeyn horumarinta mashaariicda iyo humanitarianka, arrimaha bini'aadminimada, inaan la carqaladeen, aan la siyaasadeen. Maxaa arrinkii hawadii hore lagu heshiiyey ood og tahay inay ka baxayn Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah in hadallada xanafta leh aan runtii miidiyaha la isku marin. Waxaad og tahay in dad ka soo jeeda asal ahaan Somaliland aanay ka soo qayb gelin oo heshiisyadii hore ka mid ahay. Lixdaa qodob ayaa runtii ayaan in la fuliyo ayaa muhiima. Haddii kale wada hadal imika bilaabmaya annagoon arkayno ma jirayso qodobadaa hore.